Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtana ku eegi doona waxa ugu waaweyn: hogaamiyihii TPLF Debretsion Gebremichael ayaa fariin lama filaan uga naxsaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy. Waxa uu leeyahay haddii Abiy uu la heshiiyey Somaliland, innaguna waxaan la heshiinay Eritrea. Haddii dowladda Itoobiya ay aqoonsato Somaliland, innagana waxaana aqoonsanaya Asmara. Warbixin ka soo baxday TPLF iyo sidoo kale fariinta ay soo direen ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Isbahaysiga cusub ee Eritrea iyo Tigreega oo saameyn togan ku yeesha dowladda dhexe Itoobiya, dhaqdhaqaaqyo ka bilowda markaasi xuduudda Asmara oo albaabada u furtay TPLF iyo shacabka Tigreega, dekedihii waaweynaa iyo sidoo kale isdhexgalka ganacsiga oo laga dhigay mid furan. War cusub oo ka soo baxay Asmara ayaan eegi doonaa. Dowladda Itoobiyana waxay ku dhawaaqday in amniga badda cas ay kala heshiisay Somaliland kadib kulan ka dhacay dalka Jabuuti. Warbixinta cusub ee ku saabsan rabitaanka hamiga badda cas ee dowladda Itoobiya iyo kulankii ka dhacay Jabuuti oo arrintaasi looga hadlay ayaan dul istaagi doonaa. Gobollada Oromada iyo Amxaaradana awood dheeri ayay la soo baxeen, dhaqdhaqaaqyada gudaha ayaa xoogeystay, beesha caalamka walaac ayay ka muujinayaan qorshahan cusub. Sidoo kale ONLF waxay fariin culus u direen safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Mar kale maalin wanaagsan, waa 24-ka bisha May 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Fikirkaada qaybta faallada inagula wadaag. Soo dhawaada. Hogaamiyaha maamulka TPLF ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, dagaalka ugu xooggan uu kala dhaxeeyo hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo la aaminsan yahay kadib warkii ka soo baxay guddiga doorashada ee lagu tirtiray guud ahaanba ee ururnimadii iyo xisbinimadiina laga saaray TPLF, ayaa waxa ay dhalisay in Tigreegu ay ka fakaraan go'aano ka duwan aragtidii hore ay qabeen, taasoo la aaminsan yahay culaysku inuu weji cusub yeelan karo marka la qiimeeyo warbixinada wararka degdegee soo baxay. Warbixin boggiisa Twitterku ku daabacay hogaamiyaha ugu sarreeya TPLF ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael ayaa wuxuu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay naawilayso inay macaamil iyo cilaaqaad diblomaasiyadeed ka xoogan kii hore ay la yeelato Somaliland. Wuxuu leeyahay innaguna waxaan heshiis la galnay Asmara ama Eritrea. Debretsion fariintiisu waa mid dhowr weji loo fasiri kara marka la qiimeeyo nuxurkeeda. Wuxuu leeyahay haddii Abiy uu la heshiiyey Hargeysa, innaguna Asmara ayaan la heshiinay. Haddii dowladda Itoobiya iyadoo xeerinaysa raadinta badda ay sidoo kale aqoonsato Somaliland, innagana waxaana aqoonsanaya Eritrea. Yacni qaniyo qaniya kaa fujisa weeyaan. Fariintaas ayuu ku qoray ama ku faafiyey baraha bulshada. Waxay dhalisay walaac iyo sidoo kale warbixinno kala duwan. Si gaar ah warbaahinta Eritrean Press oo soo xiganaysay hogaamiyahan ayaana faafisay warbixinta, taasoo lagu tilmaamay inay tahay go'aan culus marka la qiimeeyo oo aan la dhayalsan karin. Wallow fariintaas laga soo xigto hogaamiye Debretsion ay dhabarjibin xoogan ku noqon doonto qorshaha dowladda dhexe ee Itoobiya ee la macaamilka maamulada iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan oo ay mustaqbalka ka raadinayso galaan galbadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeedba. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jira walaac sii kordhaya ku saabsan suurtagalnimada dagaal cusub oo ka dhex qarxa Itoobiya iyo Eritrea marka la qiimeeyo saasaanta dagaal iyo sidoo kale saameynta togan. Waxaa la leeyahay Itoobiya iyo Eritrea waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo laga dareemaya xuduudda labada wadan. Xaaladda gobolka Canfarta ayaana u muuqata mid geli kara weji cusub, waxaana sidoo kale kacsan guud ahaan xiisadda Addis Ababa ee ku wajahan halkaas. Abiy wuxuu si togan u maalgeliyey, u martigeliyey dhammaan mucaaradkii ka soo horjeeday dowladda Eritrea ee Eritreyaanka ah, kuwaas oo lagu bilaabay taageero military, mid siyaasadeed iyo sidoo kale aragtida sidii xukunka looga tuuri lahaa hogaamiye Master Afwerki. Iyadoo ay jiraan dagaallo gudaha ah iyo khilaafaad siyaasadeed oo gudaha Itoobiya, Asmara ayaa ka faa'iideysanaysa qorshahan iyo qodobadan. Labadan wadan ayaa kordhiyay dhaqdhaqaaqa ciidan marka la qiimeeyo ee xuduudda, iyadoo Itoobiya ay ciidamo iyo sidoo kale taangiye u dirtay xuduudda waqooyiga dalkaasi, halka Eritrea ay bilowday Abaabul ciidan oo guud ahaan saameyn ku yeeshay gobolka Canfarta. Dadweynaha ayaa la isugu yeeray inay isdiiwaan geliyaan si ay uga qayb qaataan difaaca dalka. Khilaafaadka gobolka Tigreega ayaa sidoo kale kala dhantaalay awooddii ra'iisul wasaare Abiy. Gobolka Tigreega ayaa wajahaya khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya hoggaanka TPLF iyo maamulka ku-meel gaarka ee hadda la soo magacaabay, wallow la leeyahay ninka cusub ee hadda la soo magacaabay Tadesse, ninka lagu magacaabo waxa uu ku aragtiyay TPLF, waxaana uu ka soo horjeeday aragtidii hore ee Getachew Reda, hogaamiye hore ku-meel gaarka lagu afgambiyey Makalle, taas oo hogaamiye ku-meel gaara loo magacaabay. Khilaafkaasi wuxuu sababay dagaalo gudaha ah, waxaana jira cabsi in Eritrea ay markaasi taageero xooggan oo ka guda weyn midka hadda la filayo ay u fidiso guud ahaan marka la qiimeeyo, yacni ee maamulka Tigreega oo hadda la leeyahay waxayba u sacabatumayaan inay noqdaan dal madax bannaan oo ka go'a Itoobiya. Haddaba Itoobiya oo ah dal aan lahayn xeeb ayaa dadaal ugu jirta inay hesho marinbadeed, iyadoo sidoo kale heshiis la gashay Somaliland iyo Soomaaliyaba si ay u isticmaasho dekedaha ku yaalla badda cas ama badweynta Hindiya. Eritrea ayaa arrintan u aragtay hanjabaad, waxayna sidoo kale u aragtaa in Itoobiya ay damacsan tahay inay dib u qaabayso dekadda Casab iyo dekadda Masawa oo la aaminsan yahay labaduba in hami xooggan uu uga jiro dowladda Itoobiya. Waxaa la leeyahay Itoobiya haddii ay soo gasho badda cas waxay doonaysaa meel ay ka weerarto Casab oo xuduudda Canfarta aan ka fogeyn. Dhinaca Eritreana waxaa la aaminsan yahay inay u diyaar garoobeen difaac iyo dagaal labadaba, taasay uga jawaabayaan fariimaha ka imaanaya ee markaasi Addis Ababa. Lama oga natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Waa hagaag. Dhanka kale, sida muuqaaladan aad ka arkaysaan daawadayaal, shacabkii Tigreeg ayaa xuduudaha loo furay Eritrea, waxaana guud ahaan laga dhimay qiimaha canshuurta. Waxaa sidoo kale laga markaasi laga saaray guud ahaan ee aba loo ogolaaday inay isticmaalaan dekedaha waaweyn ee dalka Eritrea sida dekada Casab, dekada Masawa, xitaa maalgashi inay ku sameystaan ayaa qorshuhu u yahay. Arrintaasi waxaa lagu sheegay in xukuumadda Asmara ay ka fakarayso isdhexgalka bulshada, isbahaysiga ciidamada, isbahaysiga TPLF iyo arrimaha siyaasaddu inay yihiin lama taabtaan. Asmara waxaa laga soo xigtay inay soo dhaweysatay si ka duwan sidii hore, wallow hogaamiyaha waddanka Eritrea taageerada ugu xooggan uu siiyey Abiy 2020kii dagaalkii lagu qaaday Tigreega, kaasoo la aaminsan yahay in Tigreegu weli aysan ka soo kaban jabkii Eritreanku ay u geysteen dagaalkii la socda muddada labada sano ahaa oo lagu qaaday markaasi ee gobolkan Tigreega, oo la aaminsan yahay weli in uu dhagaha iyo sidoo kale indhahaba ka xiraya marka la qiimeeyo dhacdooyinkii halkaasi ka dhacay, dhiiladii loo diiwaan geliyay dunida iyo dhibaatooyinkii soo gaaray dadka shacabka. Waa hagaag. Goordhow waxaan eegi doonaa gobollada Amxaarada iyo Oromada, balse dhinaca kale aynu eegno muxuu yahay warka ku saabsan in Itoobiya badda cas ay kala heshiisay Somaliland kadib kulan ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, oo halkaas safar 3 maalmood qaata uu ku tegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, isagoo si gaargaara ula kulmay diblomaasiyiin, safiiro iyo dhinacyo kala duwan oo ku sugan dalka Jabuuti. Si gaar ah safiirka Itoobiya ayuu la shiray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aan idhaahdo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ciro oo markaasi safaaradda dowladda Itoobiya ee ku taala Jabuuti kula kulmay diblomaasiyiinta safaaradda ee dalkaasi dhowaan safarkii uu ku tegay madaxweyne Ciro ayaa la kulmay xubnaha uu hogaaminaya nin lagu magacaabo danjira ku-xigeenka Itoobiya u fadhiya dalka Jabuuti oo lagu magacaabo Kabadi Abera, isagoo sidoo kale kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga badda cas, marinada ganacsiga iyo sidoo kale Itoobiya iyo Soomaaliya inay iska kaashadaan sugidda amniga badda cas, iyadoo la samaynayo isku dhaf talooyin iyo sidoo kale taageero ku saabsan. Danjira ku-xigeenka Itoobiya safaaradda Jabuuti waxa uu sheegay inay xoojinayaan xiriirka diblomaasiyadeed oo ay Somaliland iyo Itoobiya leeyihiin, gaar ahaan iskaashiga amniga badda cas, arrimaha ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale u diyaargarowga howlgallo wadajir ah. Kulankan ayaa ku soo aaday xilli dhowaan dowladda Itoobiya ay ka laabatay heshiis muran badan dhaliyay Oo 1dii bishii January ee sanadkii tegey 2024-ka ay la gashay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi ee Somaliland, kaas oo ay ku sheegtay in badda 20 kilomitir looga karaynayo muddo 50 sana. Is-afgaradkaas ayaa halkii uu ku bilowda ku burburay, wallow la leeyahay weli waa taagan yahay oo xukuumadda Addis Ababa waxay naawilaysaa oo kaliya fariimaha Muqdisho ka imaanaya. Etoobiya ayaa muddo dheer raadinaysay bad ay hesho si ay uga maaranto badeecadaha uga markaasi ee uga yimaada caalamka ee ka soo dega Jabuuti, taasoo la aaminsan yahay dhaqaalaha uga baxa inuu yahay maa cadadna maa xisaabana. Is-afgaradkii Ankara ka dhacay ee Abiy iyo Xasan gacmaha laysugu saaray, Erdogan oo garwadeenka ka ahaa, ayaa weli u muuqanaya mida natiijo dhaba laga gaarin marka la qiimeeyo ballamihii la galay. Heshiiskii ugu dambeeyey bisha Juun ee na soo aadan ayuu heshiiskaasi dhigayay dhammaan guddiga farsamadu inay soo gebagabeeyaan aragtida ku saabsan yacni ogolaashiyaha Etoobiya iyo ogolaashiyaha Soomaaliya in la iswaafajiyo si loo dhiso isbahaysi wadajir. Saasaanta hadda muuqata dowladda dhexe Soomaaliya ma hoos ayay u dhigtay qorshahaasi? Ma cadda. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaana weli aan kala caddayn mowqifka dowladda Etoobiya ku wajahan heshiiskii hore oo ay la gashay xukuumadda Hargeysa. Wararkaasi ayaa ah kuwo waaweyn marka la qiimeeyo oo suurtagal ka dhigaya in miiska hoostiisa weli warqadii Muuse lala galay ay taallo, mar walbana lasoo bixi karo. Xukuumadda Ciro oo bog cusub u furta arrimaha diblomaasiyadda ayaana xoojisay xiriirka Etoobiya. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Bal gobolka Oromada iyo gobolka Amxaarada aynu eegno oo u muuqanaya qudhooda inaan la dhayalsan karin fariimaha ka imaanaya. Intaan khilaafaadka edin, beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka muujinaysa kacsanaanta arrimaha gudaha Etoobiya. Waxaa la leeyahay safaaradda Maraykanka, gaar ahaan safiirka oo safar ku taga magaalada Makalla ee gobolka Tigreeg, sidoo kale lagu wado inuu tago magaalada Naasireed ee gobolka markaasi Oromada, ayaa la leeyahay wuxuu la wadaagay ama wuxuu qiimeyn ku sameeyey xasaradaha gudaha. Ee fariimaha ka yimid safiirka Maraykanka ee Addis Ababa u fadhiya ayaa la leeyahay waxa uu markaasi la kulmay dhinacyo kala duwan, wuxuu ka wareystay xaaladda guud, wuxuuna muujiyey walaac amniga gudaha oo faraha ka sii baxay. Gobolka Oromiya iyo gobolka Amxaarada ayaa sidoo kale wajahaya dagaallo iyo kacdoonno hubaysan. Gobolka Amxaarada kooxda Fano ayaa la dagaalamaysa ciidanka dowladda federaalka Etoobiya, iyadoo lagu eedeeyay inay taageero ka helaan kooxaha Tigreeg. Gobolka Oromiya waxaa jira dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo kooxaha hubaysan ee Oola, kuwaas oo la aaminsan yahay inay yihiin awood gaar ah. Cabsida dagaal ee gobolkan, khilaafaadka gudaha ee Etoobiya iyo xiisadaha kala dhexeeya Eritrea ayaa kordhiyay cabsida in dagaal weyn uu ka dhex qarxo gobolka Geeska Afrika. Khilaafaadka Tigreega, rabitaanka Etoobiya ee marinbadeedka iyo khilaafaadka gudaha gobolka Oromiya iyo kan Amxaarada ayaa dhammaantood ee ah arrimo keeni kara dagaal ballaaran oo saameeya gobolka oo dhan. Waxaana indheergaradka iyo aqoon-yahanka iyo diblomaasiyiinta caalamkuba ay qabaan haddii aan la helin fariin ka duwan midda Abiy uu hadda la ordayo oo ah qoray daba, inaysan yacni inay xaaladdu faraha ka bixi karto. Xaaladda hadda jirta ayaa ah mid kacsan, waxaana sidoo kale muhiim ah in beesha caalamku ay ku dadaasho sidii loo xalli lahaa khilaafaadka si markaasi looga hortago dagaal cusub oo ka dhaca gobolkan. Dhinaca kale, ururka ONLF ayaa warqad sira u qoray safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa. Warqadaasi ayaa lagu sheegay mid markaasi ku wajahan heshiiskii dhex maray ONLF iyo Abiy ee ku saabsanaa qodobo waaweyn oo aan marka laga reebo yacni inay hubka dhigeen qodob kale oo aan dhaqan gelin, yacni qodob kale oo ka dhaqan galay uusan jirin guud ahaanba. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid a meelaha walaaca ugu weyn dadka Soomaaliyeed ay qabaan. Dhulka Soomaalida ayaana hadda la aaminsan yahay haddii yacni sida saasaanta Oromada, saasaanta Amxaarada iyo midda Tigreeguba ay xoogaysato inuu noqon doono halka indhaha qoomiyadahaasi ay u soo jeesan doonaan, maadaama dhulka ugu weyn uu ku yaallo deegaanka Soomaalida oo dadka Soomaaliyeed ay milkiyan u leeyihiin, taasoo la aaminsan yahay in yacni awoodaha marka leesbarbar dhiga dhinacyada iyo siday isku abaabuleen iyo abaabulnaanta iyo diyaargarowga ka socda qoomiyadaha kale uusan ka socon deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar oo mimbarka xisbiga PP Barwaaqo ayaa lagu eedeynayaa inuu geed fadhi u yahay yacni Dhiilada iyo dhibaatooyinka Soomaalida lagu hayo iyo sidoo kale dhiigbaxa shacabka, taas oo la aaminsan yahay inay noqdeen qodobo waaweyn oo isha lagu hayo. Wararkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa, inala joogo.